Halkan waxaynu isugu nimi marka hore go'aan inagaga soo baxay dad muxuu ahaa caqliyahano isu sharaxay oo aynaan u dhiiban go'aan aynu inagu leenahay iyo mid ay guddoomiyeen iyo mid aynu ka wada hadalnay oo ka wada tashannay oo iska yidhi baynu horta hadalkoodii waxaynu ka yeelaynay iyo cadhadiisa halkaa isugu nimi. Awalan waxaan idin leeyahay go'aankaas inama khuseeyo, danteenna ma khuseeyo, dadnimadeenna ma khuseeyo, cadaawadda laynoo hayo ma khuseeyo, mid fog iyo mid shishe iyo mid dhow midna ma khuseeyo. Innagu reer baynu nahay, magaceennu wuxuu ku suntan yahay xusbiga ama ururkii la odhan jiray SNM baynu inagu magaciisa iyo taariikhdiisa leenahay. Waa ninkii Habar Jecle aan ogeyno maqal madaxweynenimo ku sheegay Habar Jeclo soo maaha? Yaa hawdka ku galay ee la istiray ee la kacay ee la kiciyey soo Habar Jeclo maaha? Waar ninkii ugu horreeyey Afweyne halganku ku dilay soo Habar Jeclo maaha? Ismaaciil Nayro ma ahayn? War wadaadkii ku xigay soo ma ahayn ina walaaleey? War waxaynu yeelnay dadka soo inagu nimankii dowladdii dhammayd rogay ee waddadaa u fadhiistay ee korneyladoodii ku dul aasayiin Hargeysa siday u dagaalgelinayeen ee Xamar shaabowga lulayay miyaana innaga ahayn? Miyaan Ilaahay ina guulayn oo tanaynu maanta joogno aan Ilaahay inoo dhalin? Miyaynaan taa ilaashanayn weeye macnuhu. Taa aynu dhalinne taariikhdeeda lenay, war miyaynaan taariikhdeena iyo dadnimadeena iyo dowladnimadeena inaynu ilaashanno miyaanay ahayn? Kow ninkii yidhi ee shalay lahaa dagaalku waa xaaraan ee aanu isku haysanay, Ilaahay ragga ka soo guuleeyey ee tiisii habsaantay, inuu maanta aniga xukun igu rido oo yidhaa anaa taa gartay, xaq iiguma laha. Ninna fartiisa xaq looguma laha in la sheego cid la saaro. Marka innagu taa waxaynu ka leenahay war go'aankaas bilaa dhaqanka ee wax alla wixii laga hadla yahay bilaa dhaqan iyo waxaan khusayn dadnimada iyo muxuu caqliga innaga inaanu ina khusayn yaan dadka u tebinaya. Haddii meelaha la doonaya rag inaynu ku noqonno Xamar lagu noqdo, war Habar Jecle wax ma laga reebayaa? Kow waxaa la odhanaya waa tii ina Cali Bakor lahayd, waa tii Siilayo lahayd, waa tii Maxamed Kaahin lahayd, waa tii caynkaa lahayd, waa tii Kalcas lahayd, waa tii caynkan lahayd, waa tii xabad la inaga reebi maayo. Cidda wax laga reebayaa, Habar Jecloo dhegeyso, cidda wax laga reebaya waa cidda abaalka sii dhigatay. Ilaa waa garanaysaan, anugu idiin sharaxi maaye. Cidda ee aan madaxweynahan kala doonayna turjubaan doonaysa inay adiga tidhaa aqalkaa yari waa Habar Jeclo deeda ka dhiga. Marka anigu horta marka hore war Habar Jeclo waxaan idiin sheegaya, waxay yidhahaan dad Xamar ku socda inama almu'minuuna ikhwa. De ikhwa oo de waa islaamo, laakiin ikhwadu waa diinteed lagu kala teg. Miyaa maas islaam maanta isxumo isdoonayaa miyuu jiraa? Waa maya. Xadiis baa jira inama almu'minuuna ikhwa sii burinaya. Xadiiskaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi maa yaldiqu lmu'minu min xijri maratayn. Waa ninka mu'minka god laba jeer lagama wada qaynino. Waayo wuxuu kiibaa godkiibaa oo soto abasadii jiiftay maa haya haya war farahaagaa geli. Dabeedna waxa weeye taasunbaa xadiisa rasuulka wamaa yantiqu cani ilhawa, hawada ka hadli maayo, inamaa hiya waxa yuuxa. Waar godkii ku noqon mayno ragga inagee inagu wada Ee ilaa dagaalku waa xaaraan ka waday, ee inoo galay masaajidada, ee meel walba inoo galay, waa inaynu runta u sheegnaa xaqiiqa. Haddaynaan isu bareerin, ma waxbaa soconay? Hor waa la isu bareerayaa. Maa yaldigu lmu'minu min xijri maratayn wey. Waayahay, haddii la yidhaaha ina Kaahinina bixi, war wax la leeyahay waxaasay sameeyeen aan ahayn ciidan bay rogeen iyo halkan waxba wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray, miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey, tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay. Shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay. Arxamar haddii la tago haadhe, ma u malaynaysa wax ka bedeli karayso? Wallahi xabaalahaagaa la taagay. Anigu waxa weeye, kow, war godkii iska ilaaliya. Inanka adiga idinka dhashay idinkay dhigsadeen dee iska qabta markaa xiliya weyne. Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniye million people baynu million qofe, nimaynu xiniyaheenii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi, miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeeli karo. Hadday sidaa tahay, iminka boqor maxaa ina Cali Carab baa fadhiya halkan, nin boqoroo soldanada mujaahida ninkaasaa jooga iyo ina Cali Jabaanka dee reer Hawdka. Boqorku waa ninkii ka shaqaynayay nabadda in qolada uu ka tirsan yahay, muxuu ah, xusbigiisa timaweyn lagu sheego iyo SNM inay heshiis ahaadaan. Waa ma runteeda amse beentay raggii reer Hawdkaame? Ya waa mujaahidkaa weeye. Kuwa kale xaggee ka soo safreen? Wariya Ilaahay yaqaano islaama, dadkaanu xagguu ka soo safree taariikhda kala yimi? Anigu dhowr iyo 30 sannadood, 40 ku dhow, Habar Jeclaan ku dhex jiray. Maalinna meelaan Habar Jeclo taladoodu ku wanaagsanayna maan marin. Oo ninkii sheegay sheegay maalinna lacag qaatay yaa maqlay? Meelaan ficil Habar Jeclo kaga baydhay miyaa maqasheen? Maantana waxaad leeyahay godkii iska ilaaliya. Waxaan taagnahay markii la buqrayay gala dagaalka Laascaanood baan taagnahay. Maxamuud Guuleed baanu hadalka u dhiibanay. War ninkii dee taa diidanow, anigaba taladaydii baa la qaatay, anna waa sheegaya waxay dhacay. Waxaan u dhiibay hadalku, wuxuu ihi: "Ku soo dhawow suldaan maagaraad, ragga boqorada iyo salaadiinta heshiisiin doona Soomaali weyn." War ilaa maanta waddadaa cid ka baydhay miyaa aragtay? Waa idinkaasoo waa fadhidaan. Waddadu sawtii halkaa laga sheegay maaha, bartaa weeye. Kow, waa maqla Habar Jeclo. Anigu waan taagnahay, kuwa ka dambeeyoon taagnahay. Suldaannimo uma maagniyo, laakiin dee inuu aniga iga taliyo iyo rag lamid iyo halka fadhiya yunbaa diidanay. Isma lahayn kula ku talax tag. Lamaantay halkii ugu dambaysay isa soo taagtay waa la is sheegaya. Waa kow, war nabadgelyaynu rabnaa. Nabadgelyada yaa ugu dhow? Maynaan inagu ta dhexdeennay ta ugu dhow ahayn? Ya wandir cashiirata aqrabiin sow maaha? Kuwa kuugu dhow dee u digo, heshiisiiyo war dagaalku waa naartaa lagu geliyo gardarrada, soo maaha? War beeyo yaa galay, yaa ku shaqale? Habar Jeclood miyaanay ahayn? Runta ha laysu sheego.
Oo yaa suldaan u qaatay oo koofiyaddeennii sita? Ma la garanayaa? Oo arrintaasu hadday inagu fido, miyaanay laba barbar aynaan isugu dareerayn? Oo Muuse iyo Maxamed dee labadii inan ee aanu inagu khatiyaanka ka joognay. Yaa Ilaahay, yaqaano waar tortan maanta laga soo saaray muxuu ahaa Ceel Afweyn, isla tii ma tahay? Oo dee haddii koofiyaddan la qaato nabadgelyana aan gelin laga shaqaynayn inagu leenahay, maxaa koofiyada laynagu sitaa? Aniga maanta duub sare saara, magacaygu duub sare, anaa ka shaqaynaya waxaase. Weliba anigu hadalaydaan guddoonsan odhan maayo. Marka waxaan leeyahay, waar waxaanu waa wixii ina rogayey dhaqan aynu aragnay oo waxaasu ka soo baxaana weligeen maynu arag. War miya aragteen? Malaa Habar Jalada uma samcana boqor sal yeesha. Innagaa habaaray beri hore inaanay caqliba yeelan. Waxaan leeyahay, bal waxaynu nahay Habar Jeclo, war weli go'aan iyo nabadayn iyo caqli sheegid aan dhaqaale Habar Jeclo loo urursan oo aan dhaqaalaheedu ku bixin oo aanay jeebkeenna ka bixin oo la qabta yaa arkay? Yaase maqlay? Dee runta sheego. Oo xaguu ka yimid? Dee waayahay, waxaan go'aamada lagu gaadhay, bal meeshuu ka yimi ii sheegay. Yaa xisaab xidh baynu u baahanay inaynu la xisaabtano oo la dabagalo imika haddada. Haddana waa inaynu dabagalnaa, nin walba ku buruuf karaynaa wixii iyo meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku socdo. Waxaan leeyahay, waar kun waxaanu ku shiray Balligubadle laba 70 nin baanu, laba wadaad baa naga mid ahaa. Labadii wadaad baa naga baydhay, dabadda gaalanu soo wada raacnay. Waaryaal, maxaa nagaga bari? Waa aniga, waa Cabdi Xuseen, waa Cabdi Shiibo, waa raggii maanta aakhire wada jira. Waxaanu nidhi, war wadaadadu markii aanu isara, war waa kuwii gebiyey wadaadadu. Oo maxay yidhaheen? Wadaad diinta faafshoo yar wahaabiyana. Hadda waa gabaygii dee yidhaaheen, ma garanaysaa? Culummada waxgaradka boran loo samaysto boqonaa way qabanay. Waa yeelka dumarka waktiga qaadka loo kaco wuu akhriyana kow wuu akhriye weli amaar la'aantii nin hablaa wacdiyayo wuxuu dhigaya baan ahay. Bal xageeda haddaan lagumaba weydiino, malcaamadaa lama tegay. Ma diinta miyay sheegtay diintu waxa? Kow waxaa ugu dambeeya afweyni walba sidaa wadaadada uu laayey makale caynka. Walaalkii baan ahoo diin walaalkii baan ahoo diin wareeriyaan ahay. Waa diintii baa wareeg lagula jiraa ee ninkii badbaadinayo badbaadi baanu idinku niri. Dardaarankaygu waxa weeye, war taariikh ahaan iyo caqli ahaan ninkii Somaliland doonaya yunbaa idina doonaysaan. Ma runbaa mase waa been? War iminka xusbigaa Kulmiyuunbaa Somaliland doonaya ina Cali Waraabe. Kaasaa taariikhdiinnii ilaalinaya o tiisii ilaalinaya. Waxa lagu haysta nimankanna waxa weeye SNM bay ahayn oo kii nimanka qabsado. Dee annagu SNM maanu hayn oo kumaanu dagaalamin weeye waxayaan. Shalay baa Yusuf Daaroodii wax la timaadeen, Salaxlay baa nalagu casoomin, 200 oo nin baanu ku shiray, hal nin baanu ku kala helay inaanu Daarood raacniyo inaanu Isaaq raacno. Waa taariikh qoran wey. Idina shalay baa maqashay Yusuf Daarood iyo waxaana sheegaysaan anagala horteed. Anigu waxa weeye waxaan idin leeyahay, waa dhimaan idin tuur baanu soo sarray. Miyaan Habarsha la dooran? Oo miyaan halkan loola dalka waa la gooyey? Oo miyaynaan gooyin oo raggii soo mudaaharaday ahayn? Ya oo miyaanu iska duulin oo odhan waxba kama jira?
Dee waxba kama jiraan dambe uma taakayno, Ilaahay bayna leh runta alla sheegay. Ariyaa Ilaahay yaqaan Kulmiye iyo xusbiga waxaanu leenahay ilaa iyaba dadkay ku jiraan oo waxbaa la odhanayaa. Waaryaale, dee hal mooyaane hab ma haysaan. Ariyaa Ilaahay yaqaano Islaam ya dee waa sida habkii wada deed ma ku dara dee shuqulka. Faman absara, soo Ilaahay mu odhan faman absara inamaa yubsiru linafsihi weeye. War ninkii uu arkay naftiisu u arkay. Markaa godkii abeesaa ku jirtay ha ku noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.